Kulankan casho sharaf tahay wasiirka wasaaradda warfaafin qaar ka mid ah bahda qorayaasha Somaliland oo isugu jira xubno rag iyo dumarba ka kooban, kuwaasi oo qoray buugaag kala duwan, halka qaarna ay qoraallo amaba buugaag dhaxal reeb ah ka sameeyeen haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada dhaqanka iyo suugaanta, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtaasi qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo xusay in quruun loogu magac daro bahda qalinleyda.
Markii aan soo socday baan ka fikirayo, talow maxaa isugu yeedhaan baan isiri intiinan markaa isu timaadaan oo qolo iyo bah iyo beel iyo waa ereyo sadhoobay weeye. Dabeedna waxaan soo xasuustay Xuseen Jaacan Rooble Xaaji Gujis oo markii Cabdilaahi Qarsha dhintay maanse baroordiiquu tiriyey ku yidhi: hadda qof iyo ma ahayn qolo waxaad ku sheegtay, annagoo quruunuu qormadu fadhihi jiray Qarsha nagu banneeyey buuhi. Marka ereygaasaan soo qaadanayaa quruunta oo annagoo quruuntaa qalinmaalka ah, gaar ahaan Somaliland, guud ahaan dadka Soomaalida ah, waxaanu halkan martiqaadkan ugu samaynay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Martiqaadkan oo aanan odhanayn waa soo dhoweynayaan odhanayo, waa dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno, aanu ku muujinayno kalsoonida aanu ku qabno iyo sida aanu diyaarka ugu nahay, maadaama uu quruuntan ka tirsan yahay, inaannu garab gallo oo aanu la qabanno hawshaa loo xil saaray wixii nagaga soo beegma iyo tii kale oo uu bulshada u hayay, waxbarasho ahayd, cilmi baadhis ahayd, faafin iyo qoraal ahayd, labadaba. Sidaasaanu Cabdiraxmaan ugu garab taagannahay, ugu mahadnaqaynaa intiina ka soo qayb gashana.
Marwe ku hadlaysay afka haweenka qalinleyda iyo Yuusuf Shaacir oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadayaan kaalinta ay bulshada u hayaan.
Fadhigeennan caawa horta dee sababta laisugu yimi la sheeg. Waxaan anigoo codka bilista ku hadlaya aan ku biirin lahaa waxay noqon in aan horta Cabdiraxmaan oo horta congratulations aan ku idhaahdo oon mabruuq ku idhaahdo booskaa lagu magacaabay ee wasiirnimada ah. Kartideedii waad leedahay, insha Allah biidni Illaahi kariim in Ilaahay kuu fududeeyo hawshaas ood si hufan oo cadaalad leh aad u fulin doontid ayaan rajaynaya. Ilaahayna aan kaaga baryayaa inuu kuugu fududeeyo.
Kulankani waa dhiirigelin, mala waa baanu yar habsaanay oo waa la odhan karaa, laakiin waa un caawun baanu isu nimi oo la qadaray. Cabdiraxmaan oo ka mida Boobe wuxuu ihi quruune, dee bah baa ka horrayn jirtay, bahdaydaa la odhan jiray berigii hore. Wax loogu yeedhaba kolleyba qalinmaalka ama dadka qoraaga ah iyo cilmi baadhista iyo taariikhaha ku suntan oo loo magacaabay xilka wasiirka warfaafinta, oo kolleyba iyana xil kaloo culus iyo hawshii oo sii ballaadhatay uun ah, ayaanu caawa halkan isugu nimi. Wixii talooyina iyo ducaba, talooyinkoo qura maaha, waana u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, waa xil ballaadhan. Dee wixii kale karaanka iyaga ana awalba dee waxaan u wadnay si dee hor Ilaahay baanu hawsha howlaha u wadnaye, iminkana haddii aanu hellayba jaanis dee waa sii kordhinaynaa wixii aanu ummadda u qaban karro ee dhaxalah, ee taariikha, ee qoraalah, ee sugaana, ee afa, ee dhaqana, halka iyagii iyo meel ka sii wacan ayaanu insha Allah kaga jiraa.
Ujeeddada dee halkan iskugu yimi waa la wada sheegay. Waxaanu halkan iskugu nimi dhammaantayo inaanu u hambaliyeyno, islamarkaana u ducayno ustaadkeennii iyo macallinkeennii Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Anigu shakhsi ahaan waxaan isleeyahay waa wasiirka aan isleeyahay booskii loogu talagalay waxa weeye ku habboonaa ayaa loo magacaabay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa aada ugu mahadnaqay soo dhoweynta iyo ducada ay la garab istaageen, waxaanu xusay in aqoonta ay isku garabsan doonaan bahdii waxbarashada iyo qalinleydiba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Muxuu ahaa Cabdiraxmaan baa sheegay oo yidhi quruun baynu nahay. Dee runtii quruuntaasu baynu nahay, ta asalkii waa taas weeye. Ereyga beel waa laynooga horreeyey, malaa cid baa iska lahayde. Ereyga ku qurux badan waa quruun weeye, maadaama aynu beelihii oo dhan ka wada koobanna. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana sharaf ah runtii inaan macaawa la fadhiyo bahdii qalinleyda ee aanan la fadhiyin bahdii beeshayada. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa in uu saxalkii inaga baxay, haddana ay tahay in aqoon laysku garabsado, oo hadda bahdu ay noqoto bah aqoon.
ku bahowda, aanay noqon sidii loo yaqaanay bah ku bahowda yani kii cudurka qabay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Ilaahay ducadeena ha ii aqbalo. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa runtii inaan taa lay saaray in aan kasii badiyo, tii horena aanan ka tegin, ay sidii ahaanayso. Waxbarasho hadday tahay iyo qoraal hadday tahay baan ku dadaali doono, wixii karaankaygaana aanan dalkayga waxba ka xagran doonin. Wasalaamu calaykum.